Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhiigga imaado maalmo kadib kolkay haweeneyda la kulantay xaajigeeda, waxa sababay, calaamadaha lagu garan karo ee dhiiggaas. Haddii aad isku aragtid uur, ma iska baari kartaa? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhiiggaas wuxuu kaga duwan yahay dhiigga caadada iyo kandhiciskaba. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Dhiigga haweeneyda isku aragto 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay xaajigeeda la kulantay waxaa loo yaqaanaa implantation bleeding, waxaana keeno ku-dhegitaanka ay ku dhagaayeen xawadii aabaha iyo ugxaanta gidaarada minka. Xawadii aabaha iyo ugxaantu waxay ku kulmayeen tuba loo yaqaano fallopian tube oo u dhexeyso minka iyo ugxaansidaha. Markay kulmaan kadib way isa soo raacayaan oo waxay usoo deganayaan minka ayay usoo deganayaan si meeshii ay uga helaan nafaqadii iyo waxyaabihii kale ee u baahnaayeen. Ku-dhegitaanka ay ku dhagaayeen gidaarada minka ayaa waxaa sababaya in ay dilaacaan xididadii yaryaraa ee gidaarada marayay. Dabeedna waxaa imaada dhiig ayaa imaada. Dhiiggaas ma ahan mid dhibaateynayo xaaladaada caafimaad iyo kan uurjiifkaba. Waa dhiig midabkiisu yahay brown oo khafiif ah. Inta badan wuxuu socdaa saacado ilaa iyo 3 cisho iyo wixii ka badan ayuu socdaa. Dhiiggaas waa calaamadaha ugu horeeya ee uurka. Sidoo kale waxaa la socon karo ama isku arki kartaa calaamado kale oo badan oo sheegayo inuu uur jiro. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dhiigga caadadoo labaayo ama istaaga, barar ama xanuun iyo danqasho ku yimaada naasaha, daal, tabardare iyo dibriyo, labalaba aroortii hore, madax xanuun, calool fadhi ama calool istaag, heerkulka jirkaagu bato ama jirka qofka olola. Sidoo kale haweeneyda waxay isku aragtaa xanuun aada u yar oo qeybaha hoose ee caloosha. Wuu ka duwan yahay xanuunka aad dareemaysid xilliga caadada oo wuu ka yaryahay. Xilliga caadada waxaad dareemaysaa xanuun aada u badan, maxaa yeele murqahi minka ayaa isku dhagayo si dhiiggii ay dibadda uga saaraan, balse wuu ka duwan yahay xanuunkan oo wuu ka yaryahay. Maxay ku kala duwan yihiin dhiigga loo yaqaano implantation bleeding oo habeenka isku arkaan 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay xaajigeeda la kulanto iyo dhiigga caadada? Inta badan dumarka way isku qaldaa. Way kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin midabka, qadarka iyo inta uu dhiigga uu soconayo. Dhiigga loo yaqaano implantation bleeding waa dhiig yar, midabkiisu yahay brown oo khafiif ah. Inta badan wuxuu socdaa saacado ilaa iyo 3 cisho iyo wixii ka badan ayuu socdaa. Inta badan wuxuu yimaadaa 6 ilaa iyo 12 cisho kadib kolkay haweeneyda la kulantay xaajigeeda, balse dhiigga caadada wuu ka duwan yahay oo wuxuu socdaa 4 ilaa iyo 7 cisho ayuu socdaa. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin xanuunka qeybaha hoose ee caloosha ama qabatinka qeybaha hoose ee caloosha. Dhiigga implantation bleedingka markaad uu kuu joogo waxaad dareemaysaa xanuun aada u yar, balse dhiigga caadada wuxuu leeyahay xanuun aada u badan ayuu leeyahay, maadaama ay isku imaanayaan murqaha minka si yacni dhiiggii iyo wasaqdii kale oo minka uga saaro. Marka mar walba waxaa wanaagsan dhiigga aad isku aragtid muuqaalkiisa ama midabkiisa inaad meel ku qoratid si aad ula wadaagtid dhakhtarkaaga. Haddii aad isku aragtid dhiig xinjiro leh, lehna midabka dhiigga caadadoo kale oo ay la socdaan xanuun qeybaha hoose ee caloosha iyo gumaarka, sidoo kale dhabar xanuun ay la jiraan, waxaa lagaa doonaya inaad la xiriirtid dhakhtar qaabilsan xanuunada dumarka. Waxaa jira xaalado kale oo dhiigga ku keeni kara habeeneyda bilaha hore ee uurka, waxaana kamid ah isbedelada hormoonada galmada, noocyada kala duwan ee infectionka. Sidoo kale waxaa keeni karo ilmaha ku beerma meel ka baxsan minka, sida tubooyinka fallopian tubeka loo yaqaano ama ectopic pregnancy. Waxaa kaloo keena dilanka. Uur ma iska baari kartaa haddii aad isku aragtid dhiiggaas loo yaqaano implantation bleeding? Haa, waad iska baari kartaa. Weliba si fudud ayaad iskaga baari kartaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad kaadida ka baaraysaa. Si loo baaro hore ayaan uga soo hadlay. Fadlan haddii aad doonaysid inaad bartid habka ugu fudud ee loo baaro uurka, channelkayga waad ka daawan kartaa. Balse waxaa wanaagsan in aad sugtid hal week ama 7 cisho inaad sugtid markaad isku aragtid dhiiggaas kadib, si aad u heshid jawaab aad isku haleyn kartid. Haddii aad ka heshid kaadida, waxaa lagaa doonayaa inaad aadid xarumaha caafimaadka si dhiigga looga baaro oo si saxan loogu xaqiijiyo. Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshaha in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaah iyo cudurada aad doonaysid inaan kasoo hadlo waxay igu soo diri kartaa emailka. Sidoo kale waxay igu soo diri kartaa in Facebook pagekayga.